Okay.
Waayo qofka haddaa iyaduna doonayso, aniguna aan doonayo, wax kasta waa isla qaadan karnaa. Taas waxaan adduunka iyo waxaan iyo hanti iyo waxaas wax laga
Adigu waa meherad weyn, adigu waa meel kale qof adigu haye, waa qof aad isfahanteen, wax kala iibsanaysaan oo kale, haye.
Waa tahay kala iibsigan iyo lasiilada xoolaa ma joognay. Marka waxa weeyaan, eeg, anigu weygaasaan doonaya inaan gabadh ku helo. Gabadh aan Soomaalida ahayn na dooni maayo.
Ah, dee marka cunsuri baa tahay, haye.
Dee waad iga haysaa, maxaa igu kaa hadhayba?
Ah. Intaas kaaga egtahay miyaa dhamaystay marka? Waayahay.
Ee waa kuu dhameeyeyba. Anigu taasaan aaminsanay baa kur fikirkayga kuu sheegay.
Ah, waayahay. Anigu in adeer kaaga hadda dhaqan buu hoos gelaya. Anigu in adeer waxaan aaminsanahay dhaqankanba inuu khaldan yahayba, dadkan ay ku dhaqmayaanba oo cid lagu doodsiinayo. Qof ku dhashay intaasoo sano, intaa wax bartay bartay, intaa dulay ku idmayo, ha sida intaa wax bartay bartay, intaa dulay ku idmayo, jiro jira ila fikira ila caqliya, inaan dulay ku idmayo dhaho intaas kuna lacagaan ka bixinaya, ujeedka iyo waxay igu soo kordhinaysana aanan garanay. Adduunka waxa wax loo bixiya qofkan waxaan hadda dad shay iibsanaysid, shaati dad iibsanaysid, muhiimaddu maaha dee bahalkii qurux maaha dee, waa imsuu ku hayn karaa weeye, muxuu kuu tari karaa weeye, muxuu kaa dugsiin karaa. Ma fahmaysa? Hadda waxaan anigu aaminsanahay dhaqankaas inuu khaldan yahay, too muchka lacagta too muchkaya, diintuna ay sheeginba in lacagta intaa leeg layska bixiyo. Tan kale ajaanibta iyo waxaa cusur anigu ma yihi. Gabadha Soomaalida waxaan maka jeclahay dadka kale, waayo gabadha Soomaalida adeer ciyaalkayga u naxayaaba, ciyaalkayga iga dayacmayaba. Waa wax jira dee. Waa wax jira.
Hablaha ku fogaan, hablaha ku fogaan, hablaha Soomaali waa hablaha intaa kusoo legisay, xaar kaa soo madhay, kaada kaa soo madhay, ilaa hooyada baad ku gafaysaa imika adigu.
Maya dee wax jira dee adeer, waxaan arkay weeye dee, indhaha ayaan ku arkay, soo maa?
Maxaad indhahaaga ku aragtay? Annagu horta waxa weeye
90% Waa qiimeeyey, adduunkaan qiimeeyey, adduunkaan horta adduunkaan qiimeeyey inaade adduunka markaan qiimeeyey oo aan arkay in haddii ay ku idmayo gobolka xitaa galo waxyaala badan baan baara. Dumarka dadkeena Soomaalidu waxay ku gabadha ormadaa baa dhaanta. Gabadha ormadaa lagama yaabo ilmeheeda inay dayacdo, mid duruufaysan mooye oo meelaha hadda waxba haysan mooye.
Habluhu keliya wax dayaca.
Oo kuwa Soomaalida haa.
Oo dumarku keliya wax dayaca.
Maxay u dayaci?
Waa yeelisay wallahi matiida. Shalay baad waddanka ka tagtay, imisaad garanaysaa hooyo carruurteedu ay halkaa sariibada ugu kalahda oo aabahoodna kabadhada iskaga qayilo oo maxay ahayd tol warniyow. Adduunka haddii la eego, adduunka haddii la eego imika adigu adduunka waa tagtay maaha? Ma dhayo Jarmal baad joogtaa maaha?
Adduun weli ma tegin.
Haye, adigu imika dee waa Jarmal baad joogtaa soo maa?
Haa.
Waaye gabadha
Maya, jooga Russia, jooga Russia.
Lew dayeyna horta isku qarqarina, Jarmal baad joogtaa soo maa?
Moscow jooga walaal.
Waar anigu waar boorta digta iska saaro, halka joogta waa baad qabaa.
War waa Moscow, locationka muku soo diraa, Moscow weeye.
Stiil baa ku dhimanaysaa wallah.
Ma Moscow weeye walaal.
Imika haddaad si kasta, imika adduunka haddaad si kasta u wareegtid, heli maysid, heli maysid meelaad ku odhanayso, meel ninku odhanayo walaashii baa maryaa i meedhasiiyo, hooyadii baa isii goglaysiiyo. Haddaba garanaysaa? May maqlaysaa?
Haye.
Anigu marka waxaa aaminsan anigu dumarka Soomaalida inaan waa jannaba, Ilaahay jannooyinkiisa qaar ka mid ifka nagu siiba.
Way taa inaga daa, taa inaga daa. Okay, taa isla fahanay. Adigu dhaqankii waa dhaqan, waa waxa la doorin karo weeye, waa nolol aad wax aad looga fakaro aad u xun weeye, lama doorin karo. Waa nolol aad u xun weeye, in la iska dhaafay noqonaysaa. Mid kalaa timi ayaan dhow waxaan arkayay baarlamaanka Soomaaliya oo ay tiri gabadh Soomaaliyeed oo baarlamaanka haysataa, inaad daawato baan malaynayaa, gabadha Soomaaliyeed ee wiil ajaaniba guursata, ciyaalkeeda hadday dalka kusoo laabtaan waa inay sharciga Soomaaliya ay helaan ama ay la siman yihiin qofka Soomaaliga. Haddii ninka ajaanib uu guursana, ciyaalkiisa iyo xaaskiisuna waa inay sidaas oo kale, sida caalamka oo kale. Taa ka warran, ma yar wanaagsan tahay?
Taniyow, anigu Soomaaliya taa ka wada hadli karta, anigu Somaliland baan ayaan joogaa, sooma?
Way Somaliland kusoo te Somaliland
Taa Soomaaliya weydii de wala qof Soomaaliya baa kuusoo qoraya.
baa kusoo
Kii yaraa imika maandheema kuusoo kaa yar baa joogay maan diirshe.
Dee adba war dee adba Soomaali baa tahaye. Ilaa Raashiya mid.
Eeg, Soomaali waan wadanahay. Eeg, Soomaali waan wadanahay, laakiin Soomaali waa kala dowlad dowlad walaa. Anigu dowladda Somaliland waxay iga weydiiyey may baarlamaanka Somaliland yidhaahdeen waxaayo waxaayo waxaasaa laga samaynaya hadduu qof guursado gabadh saas ama gabadh saas.
Wadaad ma dowladda isku taqaanaa inaad tahay?
Anigu dowlad baan ahay, ma dowlad baan isku taqaanaa waahay. Haddana sidiin anigu qaxootiyi taqaana, anigu ninkaan la irsanaya calankiisu halkaa ka taagan yahay. New saate horta. Hadda aniga ma qaxooti aniga ma saad qaxooti moodaysa?
Maya, reer baa tahay, sidee dowlad ku noqon kartaa? Reer baa dowlad noqda.
Anigu sidaan dowlad ku noqday buu ku sheegaa. Anigu sidaan dowlad ku noqday buu ku sheegaa.
Haye.
Eeg, anigu Soomaali barna waxaan u diray inay oog iska eegaan, barna inay cirka eegaan.
Oo cirka maxaa laga eegayaa?
Adigu xifaalta baa dumarka kula jirtaa, maa siyaasadda raggaba ma dhex ogidi. Adigu xifaalta ka dumarkaa maskaxdaada ka buuxo kulley ma ogid ma garanaysaa.
Maya, dee cirka maxaa laga doonayaa? Cirka maxaa yaallaa?
Waa dadkan hawada eegaya, dadka iga soo qora kudha dad baa ku daawanaya, waxaa dadkan hawada loo diray ee hawada eegaya waayo.
Hawada maxaa laga eegayaa dee inaad intaad ilaa annaga wada hadlayna wada sheekaysanayna, qofku wuxuu ku dhaam waa la sheegaay.
Dee ma ogid miyaa?
Hawada dee wax laga eegaya anuu garan maayo, hawada Ilaahay baa abuuray.
Adigu midda kaleeto markaad leedahay ma dowlad baad isku taqaanaa? Eedhe. Anigu waxaan ahay ninka keliya ee maanta aanu nin Soomaaliya ka mid ah ama mas-uul Soomaaliya ka mid ah ama qof Soomaaliya soo dirtay aanu kasoo degi karin dhulkiisa.
Dee kama soo tegi karo, laakiinse waa lagu maamulaa dee.
Adig yaa imaamula aniga? Bal adigu sidaa maamul keliya aad leedahayoo Etoobiya qaado, Puntland waad haysataa, meel kale awal maamul goboleed kale ma lahayn. Bal meel uu madaxweynihiisu odhan karo aniga ka Soomaaliya iman kara, ka Soomaaliya, ka Etoobiya, ka inaa imanka haysta Etoobiya, Jigjiga haysta, dowlad deegaanka haysta, ma odhan karaa Abiy Axmed ima iman karo Jigjiga, ma iman karo, ma odhan karaa?
Keebaa odhan karin?
Mustafa Cagjar maanta ma odhan karaa Abiy Axmed ma iman karo Jigjiga?
Dee waa Soomaalida Etoobiya, see u yidhaahdaa? Waa madax, waa ra-iisul wasaare.
Wey, ka bax. Dinay ma odhan karaa maanta Puntland ma iman karo Xasan Sheekh?
Dee see buu odhan karaa?
Haddaba anigu waan odhan karaa. Marka adaa la haystiya, aniga hay odhan waa lagu haystaa, laakiin adaa lagu haystaa.
Adiga sidee u odhan kartaa dee? Adigu qabiil baa tahay dee.
Adiguna waan odhan karaa adigu, laakiin marwaa margu ninkeedii sugaysu baa adiga waa lagu soo ogda tagaa, laakiin anigu abtidow haddaan
Dee horta cayb wardoota iyo isla sida dumarkii wada sheekaysay.
Dee maya, ee dad dhan oo Ilaahay horta dhegeyso, dad dhan oo Ilaahay ka taxadiray oo dowlad samaysto halkaa tegay oon maanta hadday yidhahdaan maxay ahayd tolay Sooma, hadday doono odhan karaba, hadday doono waxay odhan karaanba, adeeg, hadday doono waxay odhan karaanba dhulkan Ilaahay ka sokow cid aan ciddaa ahayn oo ku abtirsataa mooye cid kale mama iman kartaba. Wallaahi billahi talay maanta way odhan karaan, cid kasta cidna ma iman karto.
Marka hadda waxaad iga dhaadhicinaysaa dowlad baanu nahay.
Kaa dhaadhicin maayo, waa in adiga kaa dhaadhacday yana qalbada ku xanuunin.
Dee iga dhaadhici mayse, aniga muu reerkaan arkaya iga dhaadhacsa qabiil baa tahay, ma qabiil baa dowladda? Mid labaad, shuruudda dowladda maad buuxin.
Yaa qalbadaa ku jaban.
Wallah kind problem. Soo eeg.
Ee.
Qabiil baa tahay be, sidee baad dowlad ku noqon kartaa?
I dhegeyso.
Horta ma ciyaalka reer 18 aan gaarin bayn been ugu sheekaynaa mise wax caadiya ka wada sheekaysana ka wada hadalnaa?
Maya, de waxa ciyaalka yar 18 gaar, ma ciyaal yar 18 gaar baa ku daawada adiga?
Maya, dee waayo.
Te annaga
Qof aan caqligiisa ku filnayn iyo ciyaal yar 18 ka yar, macnaha aan caqligiisa ku filnayn oo wax aan fahansanayn baynu u sheekaynaa miya? Dowladda xageed ku noqon?
I dhegeyso, dowladda Soomaaliya maanta yaa haysta?
Dowladda Soomaaliya.
Yaa ka madaxweynaha?
Dee Xasan Sheekh.
Waa qoloma?
Anuguna qabiilka ma garan karo, qabiilkiisa wuxuu yahay waxba igama gelin. Ilaa iyo mu orama ahaado, aniga Soomaaliya uu yahay.
Waayo, Muqdisho yaa, Muqdisho yaa, Muqdisho yaa.
Dee Soomaali baa iskale, adaa iskale, waanaa iskale.
Waar Muqdisho reer baane, maanta Muqdisho yaa ku laadheeray karaa?
Maya, reer ma laha dee, ma khiyaali ba isku sheekaynaa dee.
Muqdisho hagu yahay dadka dhulkooda waa loo qiraa. Muqdisho hagu yahay wala aamin aamin wala. Imanka xeryaha Dhadhaab ikaada muddo ku weydiinaya, xeryaha Dhadhaab ee qaxootiga yaa ku jira?
Horta ma nugu, horta nugu caqligaaga si wanaagsan horta kugu filaya saax soo iska ciyaaraysaa. Ya. Wax aniga qodob caadiya ayaan ka wada Wax caadiya igala hadal wixii Shaaha lagu cabo ee wax khiyaaliga shaaha lagu cabo ee wax khiyaaliga iyo qabyaaladda shaaha lagu cabo aniga ha igu sheekayn.
Dee wax caadi ah kaaga sheekeynaya.
Waxaan ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya hadduu Orob yahay oo xitaa Soomaaliya ku dhashay oo sitiisa Soomaaliya uu haysto, hadduu Tigree yahay oo Soomaali yahay oo hadduu ku sitiisa Soomaaliya haysto, madaxweyne aniga waa i madaxweyne. Anu madaxweyne.
Anigu su-aal baan ku weydiiyey. War eeg, waa madaxweyne Xasan Sheekh maanta waa madaxweynaha Soomaaliya ee kuu taliya weeye. Aniga madaxweynaha
Qabiilka igala aaday marka qabiilkiisa maxaa iga galay?
Madaxweynaha Muuse Bixi waa madaxweynaha Somaliland, aniga ii taliya. Haddii la idhahdo maanta Muuse Bixi, idhegeyso, idhegeyso.
Muuse Bixi iyo xaaskiisa.
Adigu xeryaha Dhadhaab baan ku weydiiyey. Adigu waxaad liiska madaxweynayaasha iyo liiska dowladaha adiga waa kala baxaya, waayo qofna waxaa lagala hadla liiska dowladaha, waa markuu dowlad leeyahay, dadna waxaa lagala hadla liiska qaxoontiyada. Adiga qaxoontiyada kala hadlaya, xeryaha Dhadhaab yaa u badan, yaa haysta?
Aniguna xeryaha Dhadhaab meel ku yaalaan maba garanayaba, walla iga tagay biliyo tolle.
Ya.
Xeryaha Dhadhaab meel ku yaalaan maba garanayaba anigu.
Dhadhaab waa Kenya, waa Kenya.
Ee Soomaali, anu Soomaali Kenya maxaa inoo keenay horta? Ma nin waalan baa taa adiga? Xaan kuu tiriyaa.
Waayo kuwa qoraxaya Etoobiya, kuwa qoraxaya Etoobiya yaa u badan?
Waa Soomaalida Itoobiya dee, aniga Soomaaliya igala hadal.
Dee Soomaalida Etoobiya waayo Soomaalida Etoobiya waayo?
Dee waa de waa Soomaalida Itoobiya dee, waa Oron baa.
Adiga waa qaxootiyada kaa wareysanaya. Eg, qofku waxaa dowladda ee qofka markuu meeqaamka meel buu ku leeyahay. Anigu maanta haddii meeqaamka aan meel aanu lahayn aan ka galo, waa waalidii. Adigu walaa dowlad ma lihin. Marka qaxootiyada kaa wareysanaya, adigu qaxootiyaduna ka wada sheekaysano.
Dowladdu waa leeyahay, dowladda waa Khaatumay, may maqli?
Khaatuma.
De waayo haa.
Khaatuma ninkaan kii keen Khaatumo.
Haa, Khaatuma leeyahay.
Waa dowladdaada, waa Khaatuma soomaa oo kula kaatiba. Dowlad baan kaaga dhigay, dowlad baan kaaga dhigay. Laascaanood mooya, xaggee kalaad joogtaa?
Xageed kala joogta maxaa ka wadaa?
Ah, Laascaanood mooyaane bal meel kaloo maanta aad odhan karto Khaatumaa ka talinaysa ii sheeg.
Dee Sooli Sanaag waayo.
Sool iyo
Sooli Sanaag cayn dee xagee ka talan lahayd?
Oo Sanaag yaa haysta?
Dee yaa haysta Sanaag?
Sanaag yaa haysta?
Dee yaa haysta Khaatuma istoo Soomaaliya haysatee calanka Khaatuma ka taagani, ma nin waalan baa taa?
Niyow kaale, niyow kaale, niyow kaale. Masraastan jimka caadaad.
Horta waxaan sirciyey dadka ku waxaan sirnaya markaan hadalkaaga qiimeeyey, dadka ku daawada waa dadaan caqligooda ku filnayn, adna caqligaaga kuma filna, waayo saad u hadlaysa xitaa ma dhamaystirna.
Oo dowladdeeda waa Khaatumo, dowladdeeda waa Khaatumaan kaa dhegaysanay. Adigu dad baad ugu sheekanaysaa dowladdeedu, gebigaaguba dad baad ugu sheekeynaysaa dowladdeedu waa Khaatumo. Meel waa adag. Maxaad ciyaari Soomaaliya suti lagu diiday, maamul goboleedada lagu diiday?